Magacayga waxaa la yidhahdaa Faatima Molos. Waxaan ahay hooyo ilmo baahida gaarka haysata, ciyaal autism qabta haysata, ah community-ga dadka u dooda xaqa weliba ilmaha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Maanta waxaan isugu nimid Minnesota State Capitol oo ka dhacaya mudaharaad aad u weyn oo madaxdii Minnesota dhan ay ka soo qayb gashay, elected officialkii, senataradii, legislationkii ay ka soo qayb galeen, dadkii human rightska, disability rightska ay ka soo qayb galeen. Waxaana halkaan maanta isugu nimid inaan ka hadalno in laga jarayo lacagta Medicaidkii oo dadka special needka, disabilityga qabo oo dhan in la rabo cut in lagu sameeyo, in ay annagana saameynayso haddaan nahay communityga disabilityga, haddaan sii nahay dadka Soomaaliyeed oo Minnesota ku nool. Lacagta la jarayo uu soo propose gareeya ninka xafiiska fadhiya waa 880 bilyan. Lacagtaasna markii la isku soo aruuriyey Minnesota waxaa laga sii jari doonaa 1.2 bilyan uu soo qoray Governor Walz inuu jaro. Taas annaga waxay nagu saameyn doontaa, dhibaatooyin waaweyn bay noo keenaysaa haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, haddaan sii nahay dadka waaweyn oo waayeelka ah oo mataqaanaa caawinta dowladda siiso. Qof walba oo ku xiran Medicaid, kaarka caafimaadka ama waiverka ama social security or anything oo dowladda ay kaa caawiso, federaalka, dowladda sare lacagta ka timaado waa la jaranayaa. Marka waa muhiim haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed inaan la soconno, inaan dhag gooni ah aan mataqaanaa aan u leenahay dhibaatooyinka annaga nagu soo wajahan oo ilmaheenna ku soo wajahan oo waayeelkeenna ku soo wajahan oo dhallinyaradeenna ku soo wajahan. Hadday noqoto mental health, waa la joojiyey serviceyadooda, waa la xirayaa. Dhallinyaradeenna waxay u baabi'een opioid, ilmihiina waxay wada magaciis ay wada qabaan autism iyo disability kale, mental health ay wada qabaan, depression ay wada qabaan. Marka waxaa muhiim ah inaad soo baxdaan. Waxaa muhiim ah, ummadda Soomaaliyeed baan la hadlayaa, inaad la xisaabtantaan dadkii aad doorateen, elected officialkiina aad ugu shubtaan maalin walba codka, inaad u tagtaan arrintan inay ka dhiidhiyaan. Maanta waxaan rabi lahaa inaan arko Soomaalida elected officialka oo dhan halkaa inay maanta joogaan. Haddaan la casumin, in ayaga iscasumaan bay ahayd maanta. Tan waxay saameyn doontaa 1 in 16 aa la yidhi ilmaha Soomaalida autism qabaa. Maanta waxaan rabay inaan arko Congress to city council yaa inuu halkaan maanta ila taagnaado, garabkayga istaago. Marka waa muhiim, fariintaan meel walbaan u diraynaa. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay hurdada ka kacaan.
My name is Deka Farah. I'm a community member and a proud disability advocate. But above all, I'm the parent of an incredible autistic kid who has shown me that disability is not a problem to fix. It's a natural and valuable part of human diversity.
When our families come to us looking for an attorney to do what we call a guardianship, when their child reaches, a child with developmental disabilities reaches age 18, when they become 18, they need a lawyer to file the guardianship. Where we send them to the Disability Law Center and Autism Law Center, the pro bono law offices that we have here in Minnesota.
Magacayga waxaa la dhahaa Deeqa Faarax. Maanta waxaa joognaa State Capitol, St. Paul, Minnesota. And waxaan joognaa mudaaharaad ama rally haddaa rabta inaad dhahdid, oo organization la dhaho ARC Minnesota soo organize gareeyeen. Maanta rallygan ama mudaaharaadkan waxaa la taageerayaa dadka disabilities ama baahida gaarka leh. Walaalahay aan inta ila joogo, waxaan rabaa inaan u wada sheego dadka Soomaaliyeed, anaka dad waxaan ugu jiro oo ayakana disabilities leh, dad aan jecelnahay. Marka waa inaan ka soo qayb galnaa mudaaharaadyaashan oo kale, waxyaalo oo nolosheena iyo ciyaalkeena iyo maxaa la dhahaa xaquuqdooda laga hadlayaa. Marka walaalayaalow, na taageera. Maanta waxaa ila joogta walaashay Faadimo Mooles, iyadana way hadli doontaa.
Magacayga Aamina Muumin ayaa la yidhahdaa. Waxaan ka socdaa hay-adda Fahan Organization ee magaalada St. Cloud. Ilaa St. Cloud inta waxaan u imaanay inaan maanta ka qayb qaadano banaanbaxan looga banaanbaxayo kaarka caafimaadka la jaranayo, weliba dadka baahiyaha gaarka ah leh. Hadda wallaahi si abaayo sheegayso kale, I'm so disappointed. Soomaali meesha Minnesota, Minneapolis, meesha Soomaali ugu badneyd ayay ahayd St. Paul, mana aragno dad badan oo joogo. Marka baahiyaha gaarka ah annaga waxaan u malaynaynaa Soomaali waxaan marka xeeri fandhaal kala dhacaan Unba carcararnaa. Marka markay saanoo kale jiraan banaanbaxyo oo loo banaanbaxayo oo loo dagaalamayo kaarka caafimaadka, weliba dadka baahiyaha gaarka ah leh, waa in lasoo baxon jeclaan lahaa. Hay-addan aad iyo aad igu mahadsan in annaga sameyno aa fiicnaan lahayd. Xataa Soomaali haddaan nahay, baahiyaha gaar haddaan maqalno, disabilityna dee dad badan bay affect garanaysaa. Waa disability SSID oo ilmihii baahiyaha gaarka qabay nooc walba ayay affect garayn doontaa, ay dhibka gaari doonaa. Marka hala kaco, insha Allah, waana mahadsantihiin.
My name is Abdurrahman, and the most important thing that everyone has been saying today is this is an opportunity for the voiceless to have a voice. Dadka oo codka lahayn maanta waa loo codeynayaa. Dadkan hadda maqlaysiin waxay dhahayaan, "We want more," right? And that's so important for people to fight for themselves, to gain a voice for themselves. And it's okay. It's okay that today we're not here in numbers, anakoo dadka Soomaaliyeed ah, laakiin insha Allah we need to start giving ourselves voices. Dadkeena oo Soomaaliyeed badankeena waxaa ku jirnaa Medicaid programs. Idaa dadka oo da'weyn ah, mise aniga ma jecli la dhaho waayeel, laakiin dadka oo da'da weyn mise dadka baahida gaarka leh mise ciyaalka autismka leh, waxay noqotobo, anaga Medicaid waa ka qayb galnaa. Maanta iluu Donald Trump dhaho waa goynayaa Medicaidka oo dad oo taajiryaal leh oo taajiryaal ah, iluu dhaho maanta lacagaa siinaya, ininkana waa niga goynaya, xaq ma nagu aha ilaa anaka cod isku yeelno. Waayna insha Allah mudaharaadahan mise banaanbaxan ha kasoo qayb galno. Soomaaliyeed ha isku doodno, insha Allah.
Anugu marka waxaan ka hadlay si gaar ah sida qoysaska Soomaalida ay u saamaynayso lacagahan la jarayo, gaar ahaan lacagta la siiyo dadka naafada ah, dadka da'da ah iyo dadka danyarta ah ee loo yaqaano Medicaidka ama kaadhka caafimaadka dowladda, oo bixiya qoysaska aanu la shaqayno adeegyadooda caafimaadka iyo adeegyadooda bulshadaba bixiya. Marka dowladda dhexe oo madaxweynaha ka yahay Donald Trump waxay wadaan wax la yidhaahdo budget reconciliation. Budget reconciliationkaasi waxa weeye lacag baa la dhimayaa oo adeegyada bulshada lacaga ka mid ah la dhimayaa. Lacagaha markii la dhimana, lacagta laga halkaa laga helo waxaa canshuur dhaaf loo siinayaa dadka, canshuur dhaaf loo samaynayaa, gaar ahaan dadka lacagta leh ee dadka maaragtay maalqabeenka ah. Maadaamay marka sidaa tahay, waa laysu yimid. Waxaa la yidhi arrintan waa inaan ka hadalnaa oo ka hortagnaa, waayo haddii lacagtaa la jaro ama adeegyada Medicaid ku qabto, kaarhkan caafimaadka dowladda ee Medicaidka adeegyada uu qabto haddii la yareeyo, wuxuu saamaynayaa qoysaskeennii, wuxuu saamaynayaa qoysaskii ilmaha maangaarka ama autismka haystay, wuxuu saamaynayaa dadkeenna naafada ah ee maaragtay naafada ah, wuxuu saamaynayaa dadka waayeelka ah, dadkeenna waayeelka ah. Marka annaga iyo hay-ado badan oo u dooda xuquuqda dadka naafada ah ama dadka waayeelka ama dadka danyartaabaa isu yimid. Kadibna dad badan oo khubaraa baa la keenay. Qaar madax dowladda ka socotaa yimid oo maaragtay ay ka mid tahay Senator maaragtay Tina Smith, oo senatarad laga soo doorto gobolkan oo maaragtay ka mida United States Senate ayaa meesha ka hadashay. State representatives iyo senataro gobolka laga soo doorto ayaa meesha ka hadlay. Dhammaantoodna waxay ka hadleen khatarta ay leedahay ama dhibaatada ka imaan karta haddii uu mashruucani hirgalo, mashruucan lacagaha la siinayo hay-adaha maaragtay Medicaidka lacagta la siinayo iyo dadka u adeega dadka naafada lacagaha la siinayo. Haddii la jaro ama la yareeyo, dhibaatada ka imaan karta iyo saamaynta ay keeni karaan ayaa khudbaduhu ku saabsanaayeen.